Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaantiin ummadda Soomaaliyeed meel kastaad joogtiin, waxaan leeyahay cimri dheer iyo cibaado sano suuban, caafimaad sare, aan arsaaqad waasaca Ilaahay hana wada siiyo, Ilaahay hana wada siiyo, Ilaahay hana wada xafido. Waxaan idin leeyahay hambalyo. Hadda Cawaalo waa loo wada dabaaldegay, maasha Allah. Maamulka Khaatumo State Soomaaliya dhammaantood way u wada dabaaldegeen. Sidaa la socotiin, awalba waa laga dabaaldegay, waxaan Sool kaliya ka ahayn. Soolna maanta ayadaa hormuud u ahayd, maasha Allah. Yaa heli kara? Yaa heli kara? Dad waxaan arkaya leh qabiil qabiil baa isku shaabadeeyey, hebel keliyaha isku shaabadeeyey. No, qabiil ka maqani ma jirto. Caqligaagu ha shaqeeyo. 33daas garaad ee meesha ku shiray, ee meesha go-aanka ku gaaray, ayay qabiil qabiil bay u taagan yihiin kulligood. Soomaalina waa qabiil. Meel kasta oo la joogana maamul haddii la sameynayo, dadka meeshaas ku nool waa qasab. Maaha wax dad bilaa aqliya ama doqomaa aan xaqa garanaynin meesha ma joogaan. Dadka halkaas ku wada nool xaqooda cidduu sii kartaa ma jirto. Soomaali waa walaalo, meel ay kala jirtaa ma jirto. Waxaan ku leeyahay 33daas garaad ayaana matala qabiilada halkaas ku nool. Waxaan ku leeyahay hiil hadday noqoto, hoo hadday noqoto, difaac hadday noqoto, nolol, caafimaad, wax walba ayagaa ka tashaday. Cid kala kaxayn karta oo kala daadin kartaana ma jirto maamulka Khaatumo State Soomaaliya. Ilaahay garaadada ha xafido, ciidanka Alla xafido. Waa loo dhan yahay, shacabka waa loo dhan yahay, insha Allah biidni Illaahi tacaala. Gooja Caddaa haray, Gooja Cadda in yar baa ku hartay. Waa la wadaa sheekadeeda, waana dagaalkiina wuu socdaa. Waxaan leeyahay Muuse Bixi, hadday goor hadday way kuu dhowdahay talo, hadday kuu dhowdahay Gooja Cadda waxba kuuma yaalaan. Adeer, iskaga bax, iskaga bax. Intaada hartay, ciidanka kaaga hartay ka kaxayso meesha intii aysan dhibaato intaas ka badan kusoo gaarin. Jamaahiirta ama ciidanka maamulka SSC Khaatumo waa tashaday, go-aan bayna ku gaareen inay maamul samaystaan. Hadday rabaan cirka ha ku darsadaan, laakiin inaysan kaa mid noqonaynin waa la ogaaday. Marka naagihiina raba inay wax isku diraan oo shacabka Soomaaliyeed iska hor keenaan, cid idinka yeelaysa ma jirto. Waxaasayto aawey Faysal Calwaa maalin walba cay lasoo taagnaan jiray iyo dad uu kala isku diro, afkiibaa juuqda gabay. Muuse Biixi wuxuu rabaa bes dad gaara inuu wax u ogol yahay, inta kalena asaa ku daba faylaan. Intii ka diidana cidi waa kaas Burco laga qaylinayo, dadka lagu laynayo. Marka khayr baan idin rajaynayaa jamaahiirta. Waxaan idin leeyahay.